Laba ma tahay? Kan saddexaadna Asad Diyaano ayaa la dhahaa, oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd la magacaabay oo lagu bedelay Genaraal Sulub oo sareeye gaas loo dallacsiiyey, kaasoo u dhashay Abaaskuul oo Absame Daarood ka mid ah. Waxaa la rabaa casharka ilkaha inay caddaadaan, inay kala caddaadaan. Waxay isweydiinaysaa markaa, maxay u diyaariyeen qaraxan? Maxay ugu talagaleen qaraxan? Waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo taliyaha cusub ee balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, in lagu soo dhoweeyo oo la doonayo magaalada Muqdisho shaqo inuu ka qabto. Qaraxa Habar Khadiija uu ka soo baxay, iyagaa soo diray. Saacaddu markay ahayd 2:35 goorsheegtada Geeska Afrika ama saacadda Geeska Afrika, labada haddaad tiraadid reer galbeedka subax waay, labada haddaad tiraad Soomaaliyana waa saq dhexe ama habeen waay. Samaa-udunya markuu Ilaahay yimaado ee la caabudo, marka xilligaasi ama habeen u qaado ama subax u qaado. Si kale haddaan u dhigo, 8 saac iyo bar habeennimo ma taqaanaa qaraxa markaasaa la diyaariyey. Labaa weelisa oo hadda diyaarsan oo la jirta baabuurkan. Hadda ma fahmaysaa? 2:30, 35 weliba ayaa la diyaariyey. Gaarigaasi waa la soo diray, macnihi ayaa la diyaariyey, kadib waa la soo diray tiyaatarka. Waxaa Asad Diyaanow, wadnahaas iyaysan ku istaagin. Sambalool show, wadnaha aayar. Madaxa la dagaalanka qaraxyadow, tartiib. Ani run baan meeshaan u taaganahay. Iyagaa ka dambeeyey, aakhiradaydii anaa la iweydiin. Iyagaa macnihii sameeyey qaraxaasi, waxaana ujeeddadu ay ahayd in lagu bannaysto guryaha in la galo saddexda habeennimo. Qorshe yeello waay. Qorshahanna Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse Jasiira lagu soo dhisaayey, hadday xukunka qabsadaan heshiisna macnihi lagu galaayay, qayb ka mid ah waay. Saad ogtihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay seeftu saaran tahay hadda. Hubka soo wareejiyaa baa la yidhi, ciidankii lagu weerari lahaa meeshuu ku jiraa xataa aan kuu sheegay. Marka madaxweynaha hadduu ku yidhi saddexda habeennimo ayaan dadka guryaha u dhacaynaa, waana la dagaalamaynaa, hubka dhigis baanu samaynaynaa, waddadii guryaha lagu geli lahaa ayaa la abaabulayaa. Qaraxaa dhacay sooman ahaa. Okay, taliyaha balayska isagaaba dhahayaba qaraxanaa la ila beegsanayay, cid kale iskaba dhaaf, si macnihii loogu banneeyo ma arkaysa guryaha inuu galo, uu yidhahdo qaraxyaan la baarayaa guri kasta, iyadoo loo dan leeyahay in dadka guryaha loo dhaco, ciddii dowladdan ka soo horjeeday loo aragsanaana macnihii qoorta loo dheereeya habeennimo ay ka dhowi kariinka. Intaasi ma garata? Warka lagama macsiyaysto, xaqiiqada ayaa laga abbaaraa. Weliba nin la shaqaynayaa lala sugayaa, nin la yidhaahdo macnihi Macalin Mahdi ayaa meesha laga bedeli. Waxaa lasoo wadaa Saadiq John ayaa lasoo wadaa. Saadiq John iyo Asad Diyaano oo manaxayaal ah, Asad oo Boosaaso soo gubay iyo Saadiq oo Cabdiraxmaan hadda ka hor weeraray yaa ayaa meeshaasi taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir iyo taliyaha balayska federaalka iyo sirdoonka oo Sanbaloolshe ah, intaas ayaa isku helaya meesha. Markaasaa wa shamsi baa ka dhacaysa. Marka ninkii la rabo siyaasi ah ama ganacsato ah in meesha laga saaro, qof naga hor imaan karaa ma jiro weeye micnuhu. Intaas haddaad fahamteen waa fiicantihiin. Waan ogahay dad badan inay danaynayaan cawada inay microfon ka hadlaan, laakiin hawl maankaagu diidan tahay ama uu diidan yahay ayaan kuu sheegaya hadda. Waay cayne xooga way aflagaadayne, ani waa ogahay, laakiin waktigaa kuu sheegi doona. Magaalada Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud rag baa uu u dirsaday oo Itoobiya hub uga soo gadaaya.
Xalay waa soo qoray, qaar way caytameen. Xasan Sheekh Maxamuud waan ku celinayaa, Addis Ababa ergaa ugu maqan hadda aan kula hadlaayo. Hub ayuu ka soo iibsanayaa meeshaasi. Hubkaasi Xasan hub uma baahna. Hadda warkayga aada u faham. Xasan Sheekh Maxamuud hub maantay baahi uma qabo. 12 konteynar oo isaga u qaasa ayaa u xaraysan Xasan oo hub ah iyo rasaas ah. 12 konteynar oo konteynerkii uu la egyahay hal xaafad, isagaana gacanta ku haya. Wacayslaha gudihiisii haddii maantay Cali Gaaf, hubka Cali Gaaf baa gacanta ku haya, haddii Cali Gaaf 10 qoray ay kala soo baxaan konteyneradaasi, Macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ka tirsan 10 bay ka soo gataan, 15 bay ka soo gataan Cirtooglite. Horta sidaasaa la isugu maqan yahay, dhufays baa la iskula jiraa, waana la isbaabi'in rabaa. Laakiin hubkan hadda uu dalbaday xaggee loo wadaa? Saddex nin ayaa loo dalbay. Kow, nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad Habargidir, nimay dhahaan Asad Diyaano oo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah, Bahdir Rooble, ee nimay dhahaan Kulanajiis oo Mareexaan ah. Kulanajiis waa Mareexaane, Farmaajo ah. Daniyow dhagalaayo wax maqal, ciyaarta say u socota ma fahmaysid. Farmaajo daraad wuxuu yidhi, warheedhe kambeynkayga ka mid ma tiid adiga ina Cabdishakuur Mire ayuu dhahay, soo kuma dhihin. Nimankan heshiis bay la galeen Xasan, ilma habreed baan nahay bay dhaheen, hooyooyinkeena Xawaadlo ah, aan waxwada qabsanno. Intaas way ku deeq weyda adiga. Maxaa hubkan marka loogu dalbay? Waxaa loogu talagalay gobolka Mudug in ay awoodda gacanta meeshaasi joogta ay noqdaan raggan hadda aan kuu sheegay, Kulanajiis, Asad Diyaano iyo Liibaan Shuluq bes. Mudug oo dhan inay iyagu ka taliyaan, waxaan kale oo dhan sanka ay ka garaacaan. Qabiilku doona ha noqdo, walaa Cayr ha noqdo, walaa Saroor Saleebaan ha noqdo, walaa Sure, walaa Shiiqaal, Raxaweynkii jooga. Hadda ma fahmaysaa? Yaxar ha sheegin, ma Reexaan, kulli inay tumaan. Niyow intaas haddaa fahamtay wax fahan. Meeshaan waa la heshiiyey, wax jiraana kuu sheegaya anigu. Hubka Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisa waad iga haysaa. Marka laba ha isu saarin. Marka waxaan la dagaashannahay Etoobiya, Soomaaliyay dagaal gala, shacabka Soomaaliyeedow. Deni hadduu hubka la yimaado Etoobiya waa mamnuuc, way xadgudubtay, warqad baan u qoraynaa adduunyada. Haye, Raxaweyn hadday tiraahdo Etoobiya macnihii waan isla shaqaynay, amniga Shabaab ayay naga celisay, aan iska kaashanay, waa dhal bacdi Etoobiyaan, waa cay iyo aflagaado. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Qodobkaas waa fahamtay. Mar raba inaan kaa nixiyo. Marka gobolka Bari haddaad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow wixii kaa yaalla ka soo qaado. Gobolka Mudug haddii aad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow waxa kaa yaalla kala soo bax hadda intay goore goor tahay. Hargeysa, Berbere iyo Burcana, walaalow wixii kaa yaalla haddaad u dhalatayna iyo haddaadan u dhalan haddaba kala soo bax. Macallinka lugeeyow, Maxaa noogu sheegi weyday? Ha idhihin. Soomaaliyada maanta jirtaa dagaalada ugu ba'an qaaradda Afrika wixii ka dhacay Suudaan, Khartuum wixii ka dhacay iyo wax ka daran waxay ka dhici doonaan gobollada Bari iyo Mudug. Rumayso ama ha rumaysan, maamulkana Allah wata. Ilaahay wuxuusan qorshayna ma dhacayaan, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya yaallaa waa kaas. Kan Bari iyo Mudug ka dhacaayana waxaa cadaab ka dhici doontaa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Labadaasi meelood waxaa ka dhici doona ma dhagxaantii Huud iyo Tamuud lagu cadaabayay naarta lagu soo karkariyey miyaana lagu soo daadiyey ayaa ka dhacaysa, haddaan Ilaahay maslaxad kale keenin. Niyow nacaybaa u qabtaa dadkaas. Adigu nacayb iyo jacayl adigu ka sheekayso, nacayb iyo jacayl adiga macnihi kuuskuuso ka sheekaysa adiga. Ani laakiin xogta waa ku siinaa, xogta waa ku siinayaa, waa kuu sheegaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Dhulbahante macnihi wiirsi ma ahan Dhulbahante. Hadda ka hor intaan ku dhahay war waxbaa idinku socda ay caayeen aniga qaarkood.